Yahay bismillaah. Habeen wanaagsan dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal. Warar xasaasiya ayaan dabcan idii hayaa. Arrinta koowaad, madaxweyne Farmaajo oo tegi doona dhulka maamulka ama dowladda SSC Khaatumo, qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Arrintan kale aan ka hadli doona, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, oo markii ugu horeysay maanta ka hadlay arrinta federaalka iyo stateka maamulka SSC Khaatumo, wax badanna runtii qiray. Waan u hambalyeynaya madaxweyne ku-xigeenka khudbadiisa, hadalkaasi waxbaa iga raacay, waxbaan insha Allah ka oran doonaa. Maanta waa maalin weyn, 24-ka Mars bay ku beegan tahay, bisha March. Waa maalintii la aasaasay ama layga yeeleelay calanka quruxda badan ee SSC Khaatumo. Calanka quruxda badan waxaa aasaastay, Allaha barakeeye, Hoodo ama Roodo Xasan Cali oo Mareykanka ku nool. Waxay ka mid ahayd hablo fara badan oo reer SSC Khaatumo ah oo markaasi ku sugnaa Taleex, loo dhiibay inay hindisaan calanka quruxdan badan. Ugu dambeyn waxay suurto gashay in calanka iyadu hindistay in la doorto. Marka hambalyan u diraya bulshada reer SSC Khaatumo. Waa astaan qurux badan. Aniga runtii si gooniya gurigeyga ilaa fadhiyada ilaa iyo meel kasta runtii ku xardhan calanka dowladda SSC Khaatumo. Qodobkaana waana hambalyeynaya insha Allah. Ugu dambeyn, Habar Jeclo oo meelaha ama SSB waxay ugu yeedhaan saanad iyo suugag bilaasha, warar been abuur oo dagaal baa socday, meelaanu qabsanay oo cidi la dagaalamayna aan la garanayn, taana waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan qof kasta waxaan idinka codsanayaa inaad sii share gareysaan oo walaalayaal meel dheer runtii aad ka tuurtaan haddii ay baydno. Waa tahay, isoo noqda wanaagsan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa caasimada dowladda Puntland ee Garowe, ayaa la filayay maalinta berrito Isniina inuu booqdo Laascaanood, laakiin arrintaasi dib bay u dhacday. Waxaana socdaalka uu madaxweynuhu ku tegi lahaa Laascaanood iyo Guumeys iyo Buuhoodle iyo deegaanka ama deegaanka Carooley oo ka tirsan gobolka Sool uu tegi doonaa bacda Rabadaan, sida uu madaxweynuhu inoo sheegay.
Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib usoo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley.
Waayahay, madaxweynaha waad maqlayseen, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo waa tegi doonaa SSC waktigan hadeerna, maadaama Rabadaan lagu jiro, dadku ay dadku cibaadeysanayaan, sooma yihiin, qoraxdu ay kulushahay, roobkii bishan Abriil soo socota la filayo, dadku kulul yihiin, oo waxaan ka wadaa dee cimilo ahaan iyo jiilaal ahaan iyo guud ahaan marka la fiiriyo. Sababahaas iyo bisha barakeysan ee ku jirno ayuu u baaqday madaxweynuhu. Hadda dib buu laaban doonaa Muqdisho. Waxaa ka dhici doonaa Garowe shirweynihii madasha siyaasiyiinta saamilayeeda Soomaaliyeed. Shirkaasi marka uu Garowe kusoo laabanayo, bacda Rabadaan loo madlan yahay, ayuu tegi doonaa deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu tegi doonaa, siduu isagu inoo carabaabay, Buuhoodle, Laascaanood, Guumeys oo halka hadda Salinta loo yaqaan, iyo waxa uu tegi doonaa Carooley. Deegaano badanna wuu soo mari doonaayo SSC Khaatumo. Dadku marka maalmahan Soomaalidu waa ila aragti wey, marba waxbay ku dhagaan. Waxaa la isweydiinaya: Laascaanood garanay, waa caasimadii; Buuhoodle garanay, waa caasimadii labaad; Guumeys ama Salinta garanay, oo halkii jamaahiirta iyo soodinta kumeelgaarka ciidamada SSC. Laakiin Carooley muxuu madaxweynuhu ka doonayaa? Dadka waxaa rabaa inaan u bayaamiyo, Carooley waa halka ay kasoo jeedaan qoyska uu dhalay Farmaajo. Waa magaalo runtii weyn oo taariikhiya. Aniga almost waxaa igu dambeysay muddo 14 sano ka hor baa Carooley igu dambeysay, oo maraan Taleexu socday aan soo marnay. Deegaan de kolle xilligaa ballaaran buu ahaa, haddee de waqti badan baaba kasoo wareegtay, waa sii weynaatay. Waa halka ay kasoo jeedaan qoyska ama faamilka Farmaajo dhalay.
Marka dee abtiyaashii booqanayaa, awayaashii booqanayaa, magaaladii ay kasoo jeeday hooyadii iyo abtiyaashii ayuu tegi doonaa, waana aad baa looga diyaar garoobay dhammaan dhulka SSC Khaatumo. Farmaajo laba qodob ayuu dhulka SSC Khaatumo u imaanayaa, sidaan xogaha hoose aan ku helay. Arrinta koowaad, wuxuu rabaa inuu raaligelin buuxdo siiyo abtiyaashii oo runtii muddo badanna aada u taageersanaa, laakiin dhaliilo badan xukunkiisa ka tirsanaya, oo ay ka mid tahay Rooda su-aasha waa igu adagtahay, kama jawaabi karo. Arrintaasi oo xilligaa xilli xasaasi ahayd, madaxweyne Farmaajona ay habbooneed inuu su-aashaasi sidaa uusan u dhigin jawaabteeda, uu ka jawaab inuu ka jawaabo ay habbooneed. Dad iyo dal iyo deegaan dadkii lalahaa la garanayo, tafaraaruq iyo conflict haba ka jiro, laakiin su-aasha madaxweynuhu suu abaaray si khaldan bay ahayd, dadkuna aad bay uga caroodeen. Arrintaa inuu ka raaligeliyo oo ka dhaadiyo dadkiisa, abtiyaashii iyo qaraabadiisa, taasoo qodob. Arrinta kale oo raaligelinta marka laga yimaado, wuxuu rabaa inuu booqdo deegaanka o dhan, soo salaamo, soo barto, waxa wey hadii usoo hambaliyeeyo guusha ay gaadheen. Runtiina taasna waa barasho. Qodob ayuu madaxweynuhu u tegi doonaa bacda Rabadaan. Waxaan filaya waxay ku beegantahay 15-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka ilaa 20-ka Abriil, meelahaas baa shir ka dhici doonaa insha Allah, sida la filayo magaalada Garowe. Marka wixii 20-ka meelaha loo gaadho, markaasaan insha Allahu tacaala rajeynaya in madaxweynuhu halkaa gaadho, laakiin already safarka waa la diyaargareeyey, qabanqaabadiisi baa socota. Soo dhawow waa lena madaxweyne hore Soomaaliyeed, dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dhulkii abtiyaasha kusoo dhawow. Wixii abtiyaasha madmadooda dhexdeena yaalay ama ay tirsanayaan, kolle waa waalid weeye, ama xukunkaagii marka prime ministerkaad ahayd ama markaad madaxweynaha 5ta sana madaxweyne ahayd, waxaa loo baahan yahay inaad ka dhaahaysid oo abtiyaasha aad insha Allahu tacaala aad halkaasi aad ku dhamaysataan insha Allah. Qodobkaasna waa qodob. Arrinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa hadlay. Khudbadan horta marka koowaad qodobadan ila dhegeysta.
Awal waxay idinku go'aan gaadha oo maamul samaysta, way gaadheen. Kiibaa lagula dagaalamay, looguma heelin. Xaqiiqda taalla wey. Waxaa la yidhi balma dhulkiina xoraysta. Waa imtixaan kale oo la mariyey shacabka SSC. Tiina waa ka jawaabeen markii.
Waaya, madaxweynaha ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, horta aad baan ugu hambalyaynaya madaxweyne ku-xigeenka. Wax bulshada in badan laga dhaahinayey, laga qarqarinayey ayuu madaxweynuhu hogaamiye ku-xigeenku u carabaabay, u sheegay, oo ah arrinta federaalka. Dad badan bay soo weydiintaa. Dowladeena SSC Khaatumo waxaad moodaa wixii jirana ummadda uma sheegayso. Wax badan bay haddii ala ku yiri milan waxa le korkiisa lama waxa weye lama dhayo, soo ma dushaasay wax ka salaaxaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in saddex assessment dadkeena la mariyey. Waa markii koowaad maamulka halkii loo dhisi lahaa ee dowladdu ay mas-uuliyaddeeda haysay layidhi dhista. Saddexaad waxaa la yidhi cadowgii kusoo duulay dowladdu kamay difaacin oo iyagaa iska difaacay, dowladda inay ka difaacdo. Maanta waa markii saddexaadoo deeqihii caalamka ayaa laleeyahay caalamka ka doonta, caalamka saa yidhi, caalamka saa yidhi. Waa imtixaan siyaasadeed oo saddexaad weeye. Arrintii waxbarashada maalinta dhood baa ugu dambeysay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, horta madaxweyne waa ku hambaleynaya dadkaaga sida wanaagsan ee aada ugu hadasho, maadaama aad xukuumaddii iyo fulintii ka tirsan tahay. Waxaan u baahnaa dadka inaad u warantaan oo halka xaal marayo. Dowladdu hadday nahgaranaysana ku qariye ku qariye gulcad hawshaysa noqon, oo ummadda u bayaamiya, oo ummadda idinkaa mas-uuliyadda laydii dhiibay. Xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." War qof walba mas-uuliyad baa la saaray. Shacbiga reer SSC Khaatumo mas-uuliyaddeeda idinkaa gacanta ku haya. Hadday dowladdu idahgaranayso, hadday dowladdu waxa wey idin gacan bidixinayso, ummadda u bayaamiya si ummaddu ay isugu tashato. Laakiin haddii aad milal korkiis aad dhaydaan oo waxba aydan sheegin, dadku way idin tuhmayaan. Dowladdu inay wax idin siiso, dhaqaale budget idin siiso, ay dadku u qaadanayaan. Dadku si ay iskugu tashadaan dowladdu inay ka haglisay oo Xasan berri buu tegi doonaa. Xukuumadda hadda joogto 2 sana u hadhay, 2 sano waa berrito weeye. Waxa idinka mandatekiina 2 sano ahaa. Marka waxa weye ummadda u warrama si ummaddu ay isku tashato. Madaxweynuhu arrintaa uu ka sheekeeyey, madaxweyne ku-xigeenku, facts wey, xaqiiq wey. Waana waxaan ogaa in badan halkan waan ka sheegay. Waxaa loo baahan yahay ummadda inaad jihaysaan, madaxweyne, ummadda aad jihaysaan. Dowladdana adeer gacali, annagu kii meesha yimaadaba waa adeer waa kii kale wey, ma kala xigno.
Waxa weye, annaga waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliyeed waxaynu xaquuq ku lahayn inaynu ka helno. Dal baynu nahay, deegaan baynu nahay, dhul baynu nahay, tashaday, maamul gaara leh. 10-kan xildhibaan ee Khaatumo matalana u yeedha, oo siyaasado iyo dana kale ay ku mashquulsan yihiin u yeedha oo runta u sheega. Kan wasiirka ee baran noonkaana ee waxa weeye fulinta inoo fadhiye, in Xasan Khaliifna ee federaalka fadhiyana, ee waxa weeye haddii ala kuri aan gariin nabiga ogeynbana, isagana u yeedha, la xisaabtama. Ragga Dhulbahantee federaalka fadhiya u yeedha, idinkaa maamul u ah, oo la xisaabtama. Kii shaqeyn waaye soo maha, ummadda u bandhiga, u bayaamiya, waxba ha u qaranina. Qodobkaasna waa qodob. Arrinta kale, Habar Jeclaan arkayaa qolyo SSB sheegtay oo wax aan dagaal dhicin iyo balaayo aan dhicin ummadda uga sheekeynaysa. Qoryahanay meelaha intay ku tijaabiyeen burcagteeda ku leeyihiin. Weli may arteen qolyaha huwanta inay huwan bay noo yaqaanaan. Huwan ma nihin, dad wada dhashay baynu.